Dhanka kale aan eegno damaca guracan ee ra-iisul wasaaraha Israa'il Netanyahu ayaa laga yaabaa in uu door bido sii socoshada dagaalkan iyo weliba xasaradaha gobolka, iyadoo falanqeeyaasha iyo wargeysyada qaar ay qabaan in uu leeyahay ujeedooyin dhaqan siyaasadeed oo ka baxsan dagaalka laftiisa. Mid ka mid ah aragtiyada falanqeeyaashu waxay tahay Netanyahu in uu doonayo in uu reer galbeedka in Israa'iil ay wajahayso duulaan ballaaran oo kaga imaanaya dhinacyo badan oo hubaysan, sida kooxaha ay Iiraan taageerto sida Xisbullah, Xamaas iyo kooxo kale oo ka dhisan Suuriya iyo sidoo kale Ciraaq. Netanyahu waxa uu raadinayaa taageero xoogan oo uga timaada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, si loo xaqiijiyo in Israa'iil aysan keli ku noqon dagaalkan. Waxa uu isku dayayaa in uu muujiyo in khatarta kaga imaanaysa kooxahaasi aysan ku koobnayn Israa'iil oo keli ah, balse ay tahay mid khatar ku ah nidaamka amniga caalamka, taasoo haddii lagu guulaysto waxay u fududayn kartaa Netanyahu inuu helo taageero militari, mid siyaasadeed oo ka badan midda hadda socota ama uu haysto. Midda kale ee falanqayaasha qaar ay tilmaamayaan oo ah in Netanyahu uu sidoo kale ka cabsi qabo in lasoo hortaago maxkamad caalami ah, gaar ahaan haddii loo maxkamadaynayo eedeymo ku saabsan xadgudubyada xuquuqul aadamaha ee ka dhanka ah Falastiiniyiinta, gaar ahaan dadka kumanaanka ah ee la laayay, kuwa ka badanna lagu dhaawacay intii uu socday iska hor imaadyada ee u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas ee Gaza. Xaaladan falanqayaashu ayaa qaba in haddii dagaalka uu sii socdo, Netanyahu uu ka faa'iidaysan karo mugdiga colaadeed si looga wiciyo culeysyada siyaasadeed ee gudaha iyo sidoo kale kuwa caalamiga ah, gaar ahaan eedeymaha caalamiga ah ee xasuuqa iyo sidoo kale dembiyada dagaal. Taasi waxay ka dhigan tahay in si uu uga fogaado in lagu qaado tallaabo sharci oo adag uu danaynayo in dagaalku uu cagaha la galo marxalado dagaal oo aan si fudud u dhammaan, taas oo sababi karta in beesha caalamka diiradda saarto xalinta dagaalka halkii ay ka eegi lahayd eedeymaha maxkamadda caalamiga ah ee ka dhanka ah ee Israa'iil iyo hogaamiyaashooda. Tani waxa ay siin kartaa Netanyahu fursad uu ku yareeyo culeysyada caalamiga ah iyo tan gudaha siyaasadda Israa'iil, gaar ahaan eedeymaha loo soo jeedinayo oo ay soo bandhigayaan kooxaha xuquuqal aadamaha in Netanyahu iyo ciidanka Israa'iil ay geysteen si loo maxkamadeeyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.